Wasiir, labadii sano haddana soo dhaaftay, meeqa ambalaas baa idin soo gaartay? Ambalaasyada idin soo gaaray se sideed u qaybiseen?
HIV-ga gobolka Banaadir waa markii labaad uu ka hadlo arrimaha HIV-ga, oo afhayeenkiisu waa markii labaad uu arrintaas soo bandhigo. Su-aasha isweydiis leh, arrimahan HIV-ga amba xanuunyada khatarta dalka ku ah, ma waxaa ka mas-uula gobolka oo gobolka waaxda caafimaadkooda shaqo ku leh, mise wasaaradda caafimaadka?
Isbitaalka Banaadir, sidin wada ognahay, markii hore wuxuu ahaa bilaash buu u ahaa shacabka. Hadda waxaana soo gaadhay inay lacag laga dhigay. Miyay jirtaa arrintaasu?
Banaadir Hospital free u ahaan jiray, wax lacag lama qaadi jiray, haddana lacagaa la qaadaa ay dhahday. Sidaan ognahay, dowladaha nala midka ah ee soo korayo, development countries loo yaqaano, iyo adduunka oo dhanba, meel horta adeega caafimaadka 100% free uu yahay oo $1 aan laga qaadin horta ma jirto. Cost sharing wax la yirahdaa jira meel walba. Dad aragtay, aniga Suudanan arkay iyo Yemanaan arkay, way ka raqiisan yihiin private-ka, laakiin wax yaro cost sharing meel walba horta waa la qaadaa. Marka koowaad, annaga isbitaaladan oo Banaadir Martini, dowladda muddo badana waxay kusoo waday $1 inaan bukaanka laga qaadan ee muddo badan kusoo waday. Laakiin waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ahaa in maxay ahayd tayadii sidii la rabay inaysan ahayn, cabasho badanna ay ka imaanaysa muwaadiniinta oo laleeyahay yani supplyga qaarkood ayaa isbitaalka u haysana bukaankii soo gada laleeyahay oo banaanka ka soo gada laleeyahay. Marka intii ma aragtay bukaanka magaaladii loo diri lahaa wax ka soo gada la dhihi lahaa isbitaalka uusan haynin, in wax yar laga qaado loona adeego oo wixii oo dhan ayagoo diyaar u ah loogu adeego ayaan door bidnay.
HIV-ga gobolka Banaadir waa markii labaad uu ka hadlo arrimaha HIV-ga, oo afhayeenkiisu waa markii labaad uu arrintaas soo bandhigo. Su-aasha isweydiis leh, arrimahan HIV-ga amba xanuunyada khatarta dalka ku ah, ma waxaa ka mas-uula gobolka oo gobolka waaxda caafimaadkooda shaqo ku leh, mise wasaaradda caafimaadka?
HIV-ga daatada oo caafimaadka dalka oo dhan si guud wasaaradda caafimaadka mas-uulka ah, xogta caafimaadka iyadaa gacanta ku hayso. Xarumo badan oo gobolkan Banaadir waxaa ku yaalo iyo dalka oo dhanba HIV-ga dadka maaragta lagu hubiyo, daawana lagu siiyo. Dad badan ayaa diiwaan gashan oo maalin walba iyo bil walba ku xiran isbitaaladeenna oo daawo ka qaato oo xogtooda la haya oo dhammaystiran la haya, wasaaradda ay gacanta ku haysaa. Marka maxay ahayd in ma aragtay wax laiska shaaciyo oo wasaaradda ay ka warqabin sax ma ahan, waana ka hadalnay. Xogta annagaa hayno, cid walba oo u baahanna wayna soo weydiin kartaa, waana siinaynaa, waana la wadaagaynaa. Marka laakiin in ma aragtay intaas maaragtay dhowr jeeraan aragnay warbaahinta iyadoo laga sheegaayo intaasoo qof aa la helay. Marka sax ma aha in data sensitive ah oo caafimaadka la xiriirta oo wasaaradda caafimaadka aanan lasoo weydiinin in laiska shaaciyo, sax ma aha.
Soo dejiyey waxaa tiri bolisiga wiiga daba geynaysaa golaha wasiirada. Sidaa loo bilaabi karaa lacag qaadis tiyo wixiiba la ansixin weli?
Baahiyaa keentay oo markaa duruuf taagan ayaa keentay, laakiin maxay ahayd macnaheeda ma aha waxan waana wax laga warqabo oo hadda aanan qarsoodi ahayn oo maaragtay madaxda iyo hay-adaha la xisaabtanka maaliyadda khuseeyaba aan la wadaagnay inaan policy kasoo diyaarinana, maaragtay muxuu ahaa aan isla ognahay inaan kasoo diyaarinay aan isla ognahay. Marka baahi deg deg ah oo jirta ayaa keentay in lasii bilaabo, laakiin maaragtay waa lala xisaabtami karaa, waa la audit garayn karaa, policygaasna wuu marayaa golaha hadduu Ilaah yiraahdo.
Canshuurna may leedahay?
Si guud hadda wax walba oo maaragtay merchant ku xiran, sida aan ka warhayno in ay ka go-eyso ayaa jiray, laakiin annaga waxaanu qorsheynaynay, idinkana taageero aan idinkaga rabnaa inaan u ololeyno adeega caafimaadka in laga reebo.
Inaan ka wada qayb galnay hal abuur oo uu la yimi cisbitaalka Digfer oo ah in oo lasoo kordhiyo adeega qaliinka furan ee wadnaha oo dad badan ay la daala dhacayaan, runtiina dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Hadda mushkiladdii keliyaha waaba la xaliyo oo aad dadku u dhibanayd, laakiin qaliinadaasoo dadku banaanka inay u aadaan ay adag tahay. Barnaamijkaas waxa weeye hirgelintiisii intee bay mareysaa iyo maxaa inoo ka dhiman?
Su-aalaha uu i weydiiyey waxaa ka mid ahaa qalliinka furan ee wadnaha isbitaal Digfer xaggee buu marayaa, ay soo kordhiyeen oo marta lagu dhawaaqay in la bilaabayo, xagguu marayaa? Xildhibaane, waa mahadsan tahay. Isbitaalka shaqadaas way bilaabeen, waana la qabtaa maaragtay cases badan oo dad wadnaha xididada xirnaayeen oo waagii hore dibadda loo aadi jiray ayaa hadda meesha lagu xaliyaa. Keligiisna maahane, xididada xiran isbitaallo kale oo maaragtay ayagana xaliya way jiraan, laakiin midda hadda oo cusub oo aan horey dalka ugu jirin oo Digfer ay hadda soo kordhinayeen waa open heart surgery-ga, qalliinka wadnaha furan. Marka muxuu ahaa, hawshaas way bilaabeen isbitaalka, wayna socotaa. Marka insha Allahu tacaala maalin walba systemka caafimaadka dalka Soomaaliya wax baa kusoo kordhaya oo aan hore ugu jirin. Mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa waxyaaba dibadda loo aado oo dhan ee qarash badan dadka Soomaalida ay ku bixiyaan in laga wada maarmi doono ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaa kaloo la qorsheynayaa xarun kansar lagu daaweeyey dalkeena ma lahayn, in dhowaan lasoo kordhiyo ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan waa ka wada hadalnay dhowr jeera maaragtay inay bilaabaan aan qorsheynay. Hadda ugu dambeyntii inay bilaabi rabaan waa noo sheegeen. Dad kale iyo oo maaragtay isku dayahaya in wax bilaabaan waa jiraan. Wasaaradda iyo dowladdana in maaragtay ganacsatada iyo maaragtay in ay maalgeliyaan caafimaadka dalka, inay maalgeliyaan oo adeegyada dibadda loo aadayo looga maarmo, mar walba way dhiirigelisaa wayna garab istaagaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Arrinta kale oo xildhibaanku ii weydiiyey oo ahayd monkey poxka, mpoxka, guddi task force ayaa wasaaradda ay magacowday oo guddoomiye uu u yahay Doctor Xuseen, agaasimaha NIH-ka. Asiga casekaasi meesha guddigaasi ilaa hadda wuxuu u qabsoomay iyo xaaladiisa ka warbixin doono, laakiin hadda waxaan idin xaqiijin karaa ilaa hadda case oo la xaqiijiyey dalka ma jiro weli.
Wasiir, 2dii sano haddana soo dhaaftay meeqa ambalaas baa idin soo gaartay? Ambalaasyada idin soo gaaray se sideed u qaybiseen?
Waxbaa iga weydiisay xildhibaanada. Ambalaasyada cusub ee aan helnay na soo gaaray waxay gaarayeen ilaa 23 ay gaarayeen oo aan ka helnay King Salman, Markaz Malik Salmaan. Saan u qaybinayna wax oo sir ah ma ahan, hadda halkan ka sheegaynaa, dhowr jeerna waa sheegnay. Marka hore aan dalbaynayba waxaa jiray distribution plan ayaa jiray, qorsho lagu qaybinayay ayaa jiray markii la dalbayay oo la codsanayay. Marka state walba oo maamul goboleeda ka mid ah laba ambalaas ayaa lagu wareejiyey. Laba marka horeba intan ma soo gaarine, Hargeysa laga dejiyey. Muxuu ahaa, intii inta soo gaartayna state walba laba ambalaasaan ku wareejinay. Marka stateka asaa go-aansanaya marka meesha u daran ee uu geynaya, annaga ma u go-aaminayno. Talo waa ku bixin karnaa anigo meesha saa darne wax geeya waa dhihi karnaa, laakiin meesha ay geynayaan stateka maamul goboleedka wasaaraddiisa caafimaadka ayagaa go-aansanaya. Tusaale ahaan hadda intaan ka warhayo Koonfur Galbeed oo kale labadii aan siinay mid waxay geeyeen Afgooye, midna waxay geeyeen Baydhabo.